Waysii sugaaye walaalayaal hadhawaada.
Waayeli ariir walgorodii bilaa.
Waysii sugaaye walaalayaal hadhawaada.
Warsan i weesan weji furfurun i.
Gogol waafe waato walaalayaal hadhawaada.
Warsan i weesan weji furfurun i.
Gogol waafe waato walaalayaal hadhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaadho ee waswaas allahayne.
Walaal samaa habadhawaada.
Magacayga waa Ismaaciil Cabdi Jimcaale. Green Paradise Hotel waxaan ka ahay manager. Green Paradise Hotel waa hotel weyn oo hoteelada magaalada Muqdisho ugu waaweyn ka mid ah. Green Paradise wuxuu leeyahay howlal lagu shiro, meelo lagu cunteeyo, jiifaf, qolal fara badan. Hoteelku wuxuu ka kooban yahay dhowrkaas qaybood, waxaana lagu qabtaa sida shirarka, xafladaha, dhammaan sibinaarada intaba waa lagu qabtaa howlashaas. Jiifkana waxaa noo yimaada dad kale oo kala duwan oo ka kala yimaada wadamanka adduunka ama qaaradaha dhan si u dhan yihiin dadaa nooga yimaada. Dadkaasi waxaan ula dhaqanaa sida caadiga ah ula dhaqano dadka noo yimaada. Ma kala socno dadka jinsiyadaha, uma kala socno, qof walibaaba dabeecadaheeda iyo dhaqankeedaan kula dhaqanaa, waana soo dhoweynaa. Hoteelku wuxuu leeyahay dad u furfuran oo soo dhoweeya, hadday naqaleed receptionka, witerada, sheefafka, all of them waxay u diyaar garaysan yihiin inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan dadyowgaas u imaanaya ee kala madabyada duwan leh. Hoteelada Muqdisho waxaan uga duwannahay hoteelka Green Paradise waa jawi degan, waa green sida aad arkaysaan, waa dhul dooga oo jawigiisu degan yahay, buuq iyo sawaxan aan lahayn. Dadka da'da ama waaweyn waa meel ay aad ugu raaxaystaan, jawi degan aan buuq iyo waxba aan lahayn. Dadka dhalinyarada ayagana kadaalika meele ay ku nastaan ama ay ku shiraan bay leedahay. Waa meel dooga indhahaada u roon oo cagaaran oo ishu ay ku soo jiidanayso, marka aad fadhidana xoogaa aad qalbiga kugu degayo. Waxaan leenahay website dadka ka bogodgaraystaan, waan uga jarnaa halkaas, way ka bogodgaraystaan, waan u qabanaa ruumamkooda. Wixii live toos noo soo wacaana taleefana qaas ay leeyihiin, waan ka soo dhoweynaa, waana ka qabanaa codkoodaas oo dalabka ah, waana u diyaar garownaa. Annagu waxaan bixinaa bed and breakfast keliya ma bixino, saddexda waqti oo cunnada isla socoto ayaan qofkaas siinaa ruumka degan.
Green Paradise Hotel oo ay Saba Award u aqoonsatay gabadha ugu maamul wanaagsan.
Liban, markii aan kaaga waramo abaalmarintaasi Saba, waa sanadka saddexaad oona ka qayb galno. Sanadkanna waynu ku guuleysana complete ahaanba. Waxaan ugu guuleysanana waxay ahayd horumarka uu ku tillaabsaday madaxa ugu horeeya ee Green Paradise Hotel, Marwe Kaltuun Cabdicasiis Aadan, ay ugu hormartay ganacsatadii Soomaaliyeed ama marwooyinka ahaay waxqabadkeeda hotel ahaan iyo business ahaan iyo customerka sidii u soo loola tacaamilay iyo dadka ula shaqeeya siday ula dhaqantay ayay ugu guuleysatay. Green Paradise Hotel wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, wuxuu u dhow yahay garoonka Aadan Cadde Airport, wuxuu u jiraa 500 oo tilaabo. Dadka haddii ayna soo wacaan ayagoo airportka joogo, waxaan u dirnaa gaadiid aan ugu talagalnay oo dadkaas soo dhoweeya, keena hoteelka, Marka ay laabanayaanna celsha. Macaamiishayda ay daawanaysa sharafta leh, waxaan u sheegi lahay inay ku soo dhowaadaan Green Paradise Hotel.